Jiray Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Abu Cabdiraxmaan in la yidhahdaa ka warinaya xadiidka. Wuxuu leeyahay Cuthmaan waa kii la dilay, waxaa lagu dilay magaalada Madiina. Niman kacdoon sameeyey oo khawaariji balaayo isku jirta ah ayaa waxay soo weerareen magaalada Madiina. Cuthmaanna markaa isagaa khaliifkii muslimiinta oo xilka muslimiinta haya. Cuthmaan bay isku geedaameen, xafiiskii ama meeshii dowladda uga talinayay bay isku geedaameen, inay dilaan bay rabaan marka oo ay kaba takhallusaanba. Cuthmaan xilka ka deg bay dhaheen. Nebiguna sal alla alay wasalam intuusan dhimanin Cuthmaan wuxuu kala dardaarmay, dad baa ku dhihi doona qamiiskaaga siib ee ha siibin buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Amar nebi buu haystaa inuusan ka tanaasulin xilkan oo qamiiskan uusan bixinin. Wuu diiday marka, way isku hareereeyeen, inay dilaan bay rabaan. Meel koruu marka ka soo qooraansado oo ka soo fiiriyey, markaasuu wuxuu ku yidhi anshudukum allah walaa anshudu ilaa asxaaba annabiy sal alla alay wasalam. Ilaahay baan idinku weydiinayaa, nimankiinan i hareereeyey i doonayay yani xumaanta rabow, ilahay baan idinku weydiin. Saxaabadii nebiga cid aan ahaynna ilaahay wax ku weydiin maayo. Alastum taclamuuna ana rasuula allahi sal ly slam qaal man xafara bi'ra ruuma falahu aljanna. War ma ogsoon tihiin inuu nebi Maxamed yidhi ceelka Ruuma la yidhaahda ninkii muslimiinta u qoda jannuu leeyahay, oo fa xafartuhaa inaan qoday. Arrintaa markhaati ma ka tihiin oo ma ogsoon tihiin? Soo qodob maaha. Alastum taclamuuna, ceelkaasi wuxuu ahaa ceel magaalada Madiina ku yaalla oo magaaladu ka cabto oo nin yahuudiya lahaan jiray, muslimiintii baa u baahday. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, wal ceelkaa yaa soo iibiya oo muslimiinta u gada oo janno yeesha, booskaasi yaa iska leh? Cuthmaan baa marka lacagtii bixiyey, anaa gadi bu rasuulka ilaahay. Cuthmaan baa gaday ceelkii muslimiintu ku soo wareejiyey. War middaa markhaati ma ka tihiin buu uhi. Haabay dheheen. Mid labaad baan ilaahay idinku weydiine, ma og tihiin inuu nebigu yidhi sal lla alay wasalam man jahaza jeysha alcusrati falahu aljanna. Ciidanka la yidhahdo ciidankii cusrada, waa ciidankii Tabuuk ku duulay, Suuratu Tawba ka sheekaysay, munaafiqiintu fadeexoobeen, khatartu ka dhacday, xilli adag baxay, ciidan fara badan ahaa, masaafadu fogayd, ciidan sahlan ma ahayn. Suuratu Tawba haddaad aragteen ciidamadan ay waxan ay ka warramayso, ciidankaasa asal u ahaa. Wakhtiguu baxay iyo duruuftuu ku baxay, xilli adag, sahay gaadiid. War ciidanka ayaa kharashkiisa bixiyo janno yeesha ayuu nebigu yuri sal lla alay waslam. Madiine iyo Tabuuk waxay isu jiraan 700 kilomitr waay, 700 kilomitr oo xilli kulayla ah ayaa la doonayaa in lug lagu jiidho. Duulaan iyo qaswi waay, wax sahlan ba. War ciidanka ayaa kharashkiisa bixiyo janno yeesha. Raggu isku mid maaha, jaaniskana rag baa ka faa'iidaystay, qaarna iyagoo arkahayay dhaaftaan, soo maa? Ma og tihiin buuri nebigu markaas sidaa markuu yidhi fajahaztuhum, ciidankaa inaan anigu qabanqaabiyoon kharashkiisii bixiyey, war arrintaa markhaati ma iiga tihiin? Haabay dheheen, markhaati baanu idinka nahay, yaanu kaaga nahay. Way u qireen. Soo maarit maqsuudku muxuu yahay marka? Meeshii diintu ay dhaqaalo u baahatay raggeedii baa buuxiyey, meeshay u baahatay hoggaan iyo geesinimona raggeedii baa buuxiyey. Khaalid iyo Abu Cubayda iyo Camr bnu Caas iyo raggeedii baa buuxiyey. Meeshay u baahatay cilmi iyo faafintiisa iyo juhdi iyo dacwada iyo wacyigelin markay u baahatayna raggeedii baa faafiyey. Abu Hurayre iyo raggu hormuudka ka ahaa iyo Cabdulaahi bni Cumar iyo Cabdillaahi bni Cabbaas iyo rag baa hawshaana ka howlgalay. Soo ma aragtaan? Nebiga iyo ilaalintiisa markay noqoto waa ramsigii ummadda, ilaalintiisa markay noqotona rag baa labada dhinac kaga jira oo ilaalinaya. Soo ma aragtaan? Sidaas daraaddeed majaal kasta oo diintu ay u baahatay rag baa u taagnaa, leanna kulligood waxay fahamsan rag keliya maa dumar, waa dumar. Intaa ay ummaddu marayso, soo ciddii ugu horraysay hawsha qabatay Khadiijo ma ahayn? Ya soo dan hadda ka soo sheekeynama dumar bay ahayd.
Mawaaqifta ugu ad adagee ummaddu ay marayso dumarku safka horay kaga jireen. Ya dagaalkii Uxud ee Madiine ka dhacay ee lagu hoobtay ee 70-kii nin ee khiyaaru saxaaba lagu dilay, dumarku dagaalka qayb bay ka ahaayeen. Ragga dhaawaca, sahayda, orod. Soo maaret. Sidaas daraaddeed ummad iyadoo dhan wada duuban bay ahayd, madaxdeeda, dowladdeeda, ganacsatadeeda, ka dhaqaalaha haysta, ka xoogga haya, geesigeeda, rag iyo dumarba loo heela yahay bay loona heeganna loogu jiro Ilaahay diintii sidii kor loogu qaadi lahaa.